Geerida kadada ah oo dadku ay saa u dhimanayaan, Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu inoo sheegay inay ka mid tahay calaamaadka ku tusaya inay qiyaamadii soo dhowaatay, adduunkanina gebagaba yahay. Waxaa ka sugan inuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: min iqtiraabi asaaca, qiyaamada soo dhowaanshaheeda waxaa ka mida an yadhara mowtu lfaj'a, inuu faafo oo muuqdo geerida kadadii. Waxaa loo baahan yahay inaan diyaar garowno. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku talagalno ka qabriga maanta la geeyey eed soo aastay ka ku xiga miyaad noqon doontaa mise lama yaqaano. Xaggee iyo sidee iyo sababtee iyo goorma waa hawl Ilaahay khaas la yahay. Laakiin waxaan hubnaa oo xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah, ama daah ama ha daahdo ama ha soo degdegtee, inaad geeriyoon aad adduunkan dhaafayso xaqiiqo la hubo waaye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Akhiiran, xaaladahan aan ku sugannahay, walaalayaal, waxay mudan tahay inay aad inoo gasho cabsida geeridu, yididiiladiiyo adduunye jacaylkana aan soo gaabinno. Wayba gaabatayba, inay gaaban tahayna waabaad aragtaa. Maxaa waa lagu qaban? Ma berri baa lagu qaban? Ma saadan baa lagu qaban? Soo gaabi qorshayaasha dheer, soo gaabi adduunyadan kula tagtay, soo gaabi kursigan aad u dagaalamaysa, soo gaabi xoolahan aad daba ordaysa, soo gaabi aafadan ku haysata, soo gaabi. Meel kula gaadhi mayse, sokadeedaa lagu qaban doonaaye soo gaabiyoo geeridu inay ka sokayso mar walba qalbigaaga ha ku jirto. Adoo meel fog laacaya baa meel ka sokaysa lagaa qaban doonaa. Yaa hasha qadowga laacaysa, qadowga sokadiisay qow ku dhacdaa. Adoo meel fog laacaya, 20 sano, 30 sano qorshahoodaad dejisay, ilaan geeridiina waaba saa dambaba. Bini aadamku waa wada sidaa. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, xaaladda aan siday tahay ula mucaamuloonno, Ilaahayna aan u towbad keenno, ducadiiyo baryada aan badinno. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Ilaahay waxyaaluhu ka magangeli jira waxaa ka mida in ciqaabtiisu si kadaa ugu timaado, oo ducooyinkiisii waxaa ka mid ah, kama fii saxiixi Muslim: "Allahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik", Ilaah waxaan magan kaaga ahay nicmadaadu inay ii dhaafto, iga zuusho, wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaagu inuu iga wareego, wa fujaa'ati niqmatika, cuquubadaadu inay igu soo kadiso, wa jamiici sakhatika, iyo cadhadaadoo dhan baan Ilaahu magankaaga ahay. Ilaahay ka magangal cudurrada halista ah, geerida degdega ah, khaatuma xumada, xaalad xun inaad ku dhimato. Ilaahay u carar, towbadkeen, Ilaahay u tadaruc. Xaaladdu xaalad sahlan maaha. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisana raalli baynu ku nahay. Haddana maca daalika inaynu dadaalno oo xaaladdani nolosheenna wax ka beddesho, dhanka wanaagsan isu beddelaa waa lagaa maarmaane. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin.
الكريمة في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka, duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuwa.